Halkan waa masjidka Xaaji Maxamed Samatar ee magaalada Laascaanood ee caasimadda ACC ayaa habeenkii 25aad ee bisha barakeysan ee Ramadaan waxaa isugu yimid dadweyne aad u tiro badan, kuwaasi oo halkaani si bilaash ah ugu afuriyey. Maamulka masaajidka ayaa halkan afur wadareed ugu sameeyey dadka magaalada Laascaanood. Afurkan ayaa socday 25ka maalmood ee bishii Ramadaan, kuwaasi oo si guud halkan lagu afurayay. Afurkan ayaa socon doono 30ka bisha barakeysan ee Ramadaan, waana sanadkii afraad oo xiriir ah oo dadka si joogta ay ugu afuraan masaajidka Xaaji Maxamed Samatar ee magaalada Laascaanood. Sidoo kale afurka kadib habeen walba waxaa halkan casho lagu siiyaa dadweyne aad u tiro badan, kuwaasoo boqolaal gaadhaya, islamarkaana habeen walbo ka mid ah bisha barakeysan ee Ramadaan muxsinka maamula masaajidka Xaaji Maxamed Samatar oo diiday magaciisu in warbaahinta laga sii daayo uu ku afuriyaa cashana ku siiyaa boqolaal ka mida dadka deegaankan. Hase yeeshee inta aan la afurin salaada maqrib ka hora galab weliba waxaa halkan dadweynaha afurka u diyaar garoobaya ugu wacdiyo Sheekh Maxamuud oo ka mid ah culimmada deegaanka.
Alxamdu lilahi suma salaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Alxamdu lilah, Ilaahay baynu mahadinaynaa subxaana wa tacaala, Allaha muncimka inoo nimceeyey. Nicmooyinkiisana haddaan isnidhaanno kooba ma koobi karno. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: walow anna ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaati min alsamaa'i waalard. Haddii dadka qaryada deggan ama qaryooyinka deggani Ilaahay hadday rumeeyaan iimaan dhab ah oo Allah ay ka baqaan, lafataxnaa calayhim barakaati min alsamaa'i waalardi, waxaan u furayaa baa Allah yidhi subxaana wa tacaala barakooyinka samada iyo taarladaba. Haddaan doonayno inaynu barakada samada helo, xilligan waad aragtaan roobla'aan bayna haysaa, roob baynu u baahannahay. Waar ma u baahannahay mise uma baahnin? Ilaahay aynu ka cabsanno oo dhab u rumayno. Marka aynu dhab u rumayno, iimaan xaqiiqi aan la nimaadno, Allah samada ayuu inoo soo daynayaa, inoo amrayaa. Yursil isamaa'a calaykum idraaran wayumdidkum biamwaalin wa baniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaaran maa lakum laa tarjuuna lilaahi waqaaran baa Allah leeyahay. Faqultu istakfiruu rabbakum buu yidhi Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam. Wuxuu qoomkiisii ku yidhi: Ilaahay istikfaar ka dalba, suma tuubuu ilayh, Ilaahay u toobadkeena. Qur'aanka inoogu taalla, innagaa laynala hadlayaa. Maxaa dhacaya haddaynu istikfaar la nimaadno? Istikfaartu waa faraj Ilaahay uu ku furo kurbooyinkana inaga kor qaado, khasaa'intiisana uu Ilaahay ku furo. Yursil isamaa'a calaykum idraaran, samadaa laynoo soo daynaya iyadoo roobaynaysa. Wayumdidkum biamwaalin wa baniina, xoolaha waa laynoo kordhinayaa, maalka, awlaadda waa laynoo barakaynayaa. Maanta waxaan u baahannahay awlaadda Ilaahay inuu inoo barakeeyo, awlaadda Ilaahay subxaana wa tacala inoo islaaxiyo, baariyiin Alla inooga dhigo. Maxay ku imanaysaa? Faqultu istakfiruu rabbakum, Ilahay istikfaar weydiistaa Ilaahayna leeyahay, Ilaahay barya. Khaasatan 10kan dambe aan ku jirno hadda, bishii waa gebagebo, waa aragtaan. Warnimo yahow, intaa yaree ka hadhay fursaddaa Ilaahay subxaana wa tacaala uuna soo gaadhsiiyey aynu ka faa'iidaysanno, aynu qafladdan faraha badan iskaga ilaalino, aynu Ilaahay toobad weyddiisanno. Allaahumma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii bay odhan jirtay Caaisha radia allahu tacaala canhu. Nebiga amray, waxay tidhi: haddii aan laylatulqadarka la kulmo maxaan odhanayaa? Intaa dhe baa layidhi: Allaahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Allaha maxaan ku dhahdaa cafiga cafiye wax oo cafiska bixiyow oo waxa weeyaan cafuwun magaciisu ka cafiye wax uu yahay, facfu cannii, Ilaahu iska kay cafi. Aynu markaa cafis Ilaahay weyddiisanno subxaanahu wa tacaala. Habeenkii intaynu Ilaahay barino, maqaaxiyaha ragga badankiisu iska fadhiyaan meelahaasa taraawiixda inta laga tago, inteennan inta ugu badani taraawiixda wax yar baa tukataa. Arrintaa waa ku ceebaysannahay. Waxaa weeye taraawiixda aan ka qayb gallo, salaadaha aynu wada ilaalino, sunnayaasha aynu ilaalino. Ninbaa waxaa la yidhi sunnayaasha ha la ilaaliyo masaajidka iyo nin shiikha. Markaasaa nin wuxuu yidhi: shiikhow, farallada ka waran, farallada ka waran, faralka. Markaasuu wuxuu yidhi: oo faralka ma nin muslima ka taga? Nin muslima miyaa ka taga? Muslim kama tago. Muslimku Kama tago weeyaan. Ilaahay baynu baryaynaa, marka waa ducaysanaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeenna ha dhaafo. Allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu can. Rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasanatan wa fi alaakhirati xasanatan waqina cadaab annaar. Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa muxsinkaa inagu sadaqadaystay afurkaa, maxaynu nidhaahnaa? Dembigiisa Allah ha dhaafo, meesha uu ka soo bixiyo wax ka khayr badan Allah ugu beddelo, miisaanka xasanaadka Allah ugu buuxiyo, camalkiisa ikhlaas Allah ka dhigo, caafimaad Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku siiyo, awlaadda Allah u barakeeyo, awlaadda Ilaahay subxaana wa tacala ha u barakeeyo, innagana awlaadda Allah inoo barakeeyo, dembigeennana Allah dhaafo. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasallam. Bilato.
رمضان كريم فتح يا علم 30 يوم فيها أنا وسعادة. قعدة رمضان حلوة يا جدعان، شهر الإحسان كله عبادة. رمضان كريم فتح يا علم 30 يوم فيها أنا وسعادة. قعدة رمضان حلوة يا جدعان، شهر الإحسان كله عبادة.
الله أكبر.
والناس بتقول ملناش غيره، بيهل علينا كده بخير.
والناس بتقول ملناش غيره، بيهل علينا كده بخيره.
وكريم والله وكرامته قال رزقه على الله نور زيادة. رمضان كريم فتح يا عالم 30 يوم فيها أنا وسعادة. قعدة رمضان حلوة يا جدعان، شهر الإحسان كله عبادة. وحوي يا وحوي وكمان وحوي، رمضان جانا قولوا معانا هل هلاله. رمضان كريم آه يا جماله، رمضان كريم فوانيس ولع لمبة وشمعة. رمضان كريم زي العادة من ده على ده، وكل يوم عندنا في جديد. رمضان كريم والله يوماتي وخدي وهاتي، وكل ايد بتناول ايد. وحوي يا وحوي وكمان وحوي، رمضان جانا قولوا معانا.
بينا في الشوارع وفانوس على كل بيت، النور مالي الجوامع.